Xayawaan sabab u noqon gaaray inuu dhaco dagaal la isku adeegsado hubka nuclear-ka. Waa qaladkii nuclear-ka ee adduunka lagu burburin gaaray. Xayawaano iska soo dhex galay goobo halis ah oo aad loo ilaaliyo iyo cillado kombiyuutar ka yimid waxay abuureen dhacdooyin sabab u noqon gaaray isticmaalka hubka sida ba'an wax u gumaada. Waqtiyada xiisadaha dagaalka ay jirto, waxaa aad u sahlan inay dhacaan qaladaad horseedi kara inuu qarxo dagaal la isku adeegsado hubka halista ah ee nuclear-ka. Xilli saqdhexe ah oo ay taariikhdu ku beegneyd 25-kii Oktoobar 1962-dii, diyaarad ku degaysay garoonka gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka, waxaana wadada diyaaradaha ay kusoo degaan ku socday gaari isku dayaya inuu hago qaabkii ay u caga dhigan lahayd diyaaradda. Laakiin daqiiqada yar kadib xilligaas, nin waardiye ka ahaa xarunta kormeerka iyo hagista ee Duluth ayaa isha ku dhuftay hooska waxa uu dabcan u maleeyay ruux oo isku dayaya inuu derbiga uga soo boodo xaruntaas. Rasaas ayuu ku riday wixii uu hooskiisa arkayay, isagoo ka cabsanayay weerar Mareykanka looga soo qaaday dhinacii Midowgii Sofiyeeti oo xilligaa ay xiisad dagaal sababi karta ka dhexaysay. Isla markiiba waxaa la sii daayay astaamaha qayladhaanta ee muujinaya marka dal lasoo farageliyo. Waxaa seeriga qayladhaantaasi laga yeedhiyay dhammaan saldhigyada ciidamada cirka ee aaggaasi ku yaalay. Xaaladdu waa ay sii xumaatay, dalka Mareykankuna xilligaa waxa uu galay qalqal amni. Taas waxaaba kasii darneyd markii saldhigga ay ciidamada cirka ku lahaayeen oo halkaasi ka agdhowaa uu qof ka sameeyey qalad kale. Halkii uu qofka daari lahaa qayladhaanta digniinta caadiga ah ayuu daaray mid ka duwan taas. Dhammaan duuliyaashii ayaa maqlay digniinta degdega ah oo sheegaysa inay durba kiciyaan diyaaradaha dagaalka. Wax yar kadib hawadii oo idil waa isqabsatay. Dhammaan diyaaradihii oo ay saaran yihiin hubka nuclear-ka ayaa cirka wada galay. Xilligaasi waxaa taagnaa xiisad u dhexeysa Mareykanka iyo Kuuba. Wadanka Kuuba oo markaa ka mid ahaa Midowgii Sofiyeetka, islamarkaana ahaa wadan ay cadaawad weyn kala dhexeysay Mareykanka. Qof walba waxa uu markaa maanka ku hayay inuu dhacayo dagaal labada dhinac ah. 11 maalmood ka hor waqtigaas, diyaarada basaaska ee Mareykanka ayaa sawiro ka soo qaaday gantaalada Kuuba u tijaabinaysay si qarsoodi ah iyo taangiyo kuwa dagaalka ah, taasoo Midowgii Sofiyeeti ay aada uga caroodeen, iyagoo ku dhawaaqay in ay jawaab adag ka bixin doonaan tallaabada Mareykanku qaaday. Waxaana soo baxaya warar sheegaya ay abaabulayaan weerar ay ku qaadaan meelo ka mid ah dalka Mareykanka. Dhammaan dunida waxay ogeyd in hal duqeyn oo uu sameeyo mid ka mid ah wadamada Mareykanka ama Ruushka uu isu bedeli lahaa xaalad aan la saadaalin karin. Laakiin markaasi wixii dhacayay ma ahayn wax gebi ahaanba run noqon karay, ugu yaraanna ma ahayn wax uu bini-aadan sababay. Haddaba muxuu ahaa waxa hooska derbiga kasoo muuqday ee uu askarigu rasaasta ku furay? Wixii hooskiisa laga arkayay derbiga waxa uu ahaa xayawaanka loo yaqaano oorsada oo madow. Sidaa daraaddeed qalad dhacay dartiis ayaa loo adeegsan rabay hubka nuclear-ka. Diyaaradihii la kiciyey ayaa loo sheegay inay saldhigyadoodii ku laabtaan. Duuliyaasha markii ugu horreysay oo ay tallaabada qaadayeen waxay si xaqiiqo ah u hubeen inuu bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddii aan maanta eegno caalamka, waa la iloobay xiisadihii hubka halista ah ee taagnaa 1960-meeyadii. Taas beddelkeeda waxaa la hadal hayaa isbeddelka cimilada dunida. Waxaa xitaa si sahlan lagu ilowsan yahay in adduunka ay yaalaan qiyaastii 14,000 oo bambaanooyinka nuclear-ka ah. Haddii ay bambooyinkaasi loo adeegsado, waxay dili karaan qiyaastii 3 bilyan oo ruux oo ah kala bar dadka dunida ku nool. Arrinta kaliya ee aan la isweydiin waa in waxaasi ay ku dhici karaan si qaldan oo isfaham darro ah. Tanii markii lasoo saaray hubka waxgumaada ee nuclear-ka, waxaa la xaqiijiyey ilaa 22 jeer oo qaladaad noocaas ay dhaceen, qaarkoodna loo istaagay in la adeegsado hubka waxgumaada ee nuclear-ka. Sanadkii 1958-dii, diyaarad ayaa si kam ah bambo nuclear ah ugu riday guri qoys ay deganaayeen qeybtiisa dambe. Waxaa mucjiso noqotay in qofna uusan ku dhiman halkaasi, inkastoo digaag ay qoyskaasi lahaayeen uu halkaasi ku la'day. Goobtii uu xayawaanka loo yaqaano oorsada khatarta ka abuuray sanadkii 1962-dii. Waxyaabaha noocan ah waxay dhaceen xilli aada u dhow oo ahayd 2010-kii, markaasoo ciidamada cirka Mareykanka ay xakameyn waayeen 50 gantaal oo ay ku rakiban yihiin madaxa nuclear-ka, taasoo ka dhigan in muddadaas gudaheeda aan waxba laga qaban karin haddii gantaaladaasi ay faraha ka baxaan. 25-kii Janawari sanadkii 1995-kii, Madaxweynihii Ruushka ee xilligaasi, Boris Yeltsin, ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyay taariikhda adduunka galay in boorso yar oo gacanta lagu qaadan karo lagu xiray qalabka laga hagi karo hubka nucleer-ka, taasoo markuu damco uu ka adeegsan karo weerarka bambaanooyinka nucleer-ka ah. Kooxdii dhinaca raadeerka u qaabilsaneyd Yeltsin ayaa ogaaday in gantaal laga soo riday xeebta Norway, waxayna arkayeen gantaal hawada sii galaya. Xagee loo waday gantaalka? Ma yahay mid cadaawad wata? Maadaama Yeltsin uu gacanta ku haystay furaha nucleer-ka, Yeltsin wuxuu la taliyaashiisa kala arrinsanayay inuu isagana ka jawaabo weerar rogaal celin ah. Iyadoo daqiiqado uunay ka harsan yihiin inuu go'aan gaaro, ayay garteen inuu gantaalka u wajahnaa badweynta, wax halis ahna uusan ku hayn. Sarkaal milatariga ka tirsan oo sida boorsooyin ay ku jiraan qalab loo adeegsado nucleer-ka ayaa goor dambe waxa uu ogaaday in gantaalka la riday uusan ahayn nucleer, balse uu ahaa hab saynis ah oo baaritaan lagu sameynayay. Waqti xaadirkan wax micnaha kuma fadhido in hubka nucleer-ka loo isticmaalo sabab ku timid qalad ama dagaal run ah. Mar haddii si run ah loo rido, lama soo celin karo. Haddii madaxweynuhu uu ka falceliyo qayladhaan aan waxba ka jirin, kadib waxa uu si kam ah u bilaabayaa dagaal si uu u adeegsado nuclear, ayuu yiri William Perry oo ka soo shaqeeyay wasaaradda difaaca Mareykanka xilligii madaxweynaha uu ahaa Bill Clinton. Ma jiro wax la qaban karo markii la fasaxo nucleer-ka. Gantaalada dib looma soo celin karo, lama burburin karo inta ay dhexda kusii jiraan, ayuu yiri William Perry.